Ardaalla carrada lagama waayo. Dadkaas dhintay, dadka ka soo haray ee jooga oo aan maanta tacsi hordhaca u sii diraya, reer Muqdishow, tacsida iyo xajina insha Allahu tacaala. Aan samayno ammaan lagu damaashaadi karo, aan samayno ammaan aynaan ka baqaynin markaan habeenkii fiidsi u tagna meel qaba inkaari ku dhacday oo dooxatadii ka socda inaanuna qarxinin. Arrintaa dawlad kuma filla, qof keligii libin gaari kara ma jiro. Nebi Muusihii Ilaahay uu ku sheegay alqawiyu alamiin baa Ilaahay wuxuu ka dalbaday oo ka baryey inuu walaalkii ku xoojiyo. Waxa uu yidhi ee waxa weeye: "Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qawlii." Waxa uu ku daray: "Wajcal lii wasiiran min ahlii Haaruuna akhii ushdud bihi asri." Waxaad igu xoojisaa walaalkay oo Haaruun ah oo iga dhig kaalmeeye iyo wasiir oo guntigayga ku adkee, ayuu yidhi. Marka wuxuu u baahan yahay in la xoojiyo. Waxaan rabaa inaan idiin tilmaamo, dadka Soomaaliyeed waa dad wanaagsan guud ahaan, laakiin waxaa ku jira dad xun xoogaystay baa ku jira oo dadka badan ee wanaagsan dardara oo ka xishoodsiiya oo meelaha ku xagxagta oo iska laalaadiya. Ardaalla carrada lagama waayo. Xilli Soomaali ay joogto meelaan la xasdin, dalka adduunka ugu musuq maasuqa badan, dadka isugu mardadabaynta badan, dadka dad isugu neceb, dadka is-eryanaya, dadka la dhihi karo ba'suhum baynahum shadiid. Habeen hore waxaa liida lagu laayay tiro ka mida da'yarteenni, waxba aanan galabsanin, cidna aanan dembi ka gelin. Waxaa sameeyey kuwo kaleoo Soomaali sheeganahaya weeye oo la marin habaabiyey. Dadkaas dhintay, dadka ka soo haray ee jooga oo aan maanta tacsi hordhaca u sii diraya, haddaan la isbeddelin, dadkii badbaadin lahaa inaad hormuud u noqotaa, suldaan, lagaa doonaya biidn Illahi tacaala. Dadkaas aanay dhibaata u yarayn xaaladdooda inay isbeddesho alla waa awoodaan, laakiin annagaa nalagu eegayaa. Dadkii u noqon lahaa waxa la yidhaahdo hormuudka iyo waxa la yidhaahdo foolaadda baa lagaa doonayaa biidn Illaahi tacaala. Inta nool badbaadintooda dadka ra'yigeeda iyo hal abuurkeeda laga sugahayo ayaad ka mid tahay, lagaana dhowraya haddii Alla idmo. Awoodda Ilaahay ka bacdi, adoo ka duulahaya awoodda Saruur, midda Habargidir, midda Hiraab, midda Hawiye, midda Soomaali. Soomaali maanta waxay joogtaa yaa ka saara bay joogtaaye, ciddii ka saari lahayd inaad isu dhigto waadba isu dhigtayoo waa tahay, waa sababta lagu soo doortaye, inaad waxa weeye kaalintaada ka qaadataa lagaa dhowraya haddii Alla idmo. Dadka meeshan fadhiya ee u badan reer Muqdisho baan iyagana kelmad leeyahay. Waad ku mahadsantihiin xafladahan. Xafladdu waxay nooga soo aadday iyadoo si ay noo taallo, dhiig uu naga baxayo. Reer Muqdishow, tacsida iyo xafladina insha Allahu tacaala, oo ugu yaraan aan samayno jawi aan xaflado ku qabsan karno, aan samayno ammaan lagu damaashaadi karo, aan samayno ammaan aynaan ka baqaynin markaan habeenkii fiidsi u tagna meel annaga iyo carruurteenna iyo xaasaskeenna dhagarqabo inkaari ku dhacday oo dooxatadii ka socda inaanuna qarxinin. Arrintaa dawlad kuma filla, shacabkao dhan baa laga doonayaa. Loogu dabanayn mahayo hebel, madaxweynaha loogu danayn mahayo, annagaa ku danaysanayna. Muddo hadda la soo dhaafayoo sanad iyo xoogaa ahaa nabad bay ahayd magaaladu. Maxay nabad ku noqotay bacd Allaahi? Ma dowladda dadaalkeeda oo keliya? Maya, shacabkaa la shaqeeyey, waa la dadaalay. Faamilaa waxay diideen inta la dhex maro la laayay oo lagu dilay oo dad looga dilay si aan dad kale loo laynin. Intii baa loo baahan yahay in la sii wado ilaa iyo intay Muqdisho ka noqonayso magaalo ay astaan u tahay amniga iyo nabadgelyadii ku wada noolaanshaha biidn Illahi tacaala.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.